Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Jimco wanaagsan idilkiin baa khiyaartayna dhegaysanaysa ay kuna soo dhowaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaankii ugu horreeyey oo lagu doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si adag kaga hadlay baaqna ka soo saaray. Ardayda wax ka barata dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Beledweyne oo loo qabtay tartan. Weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhig ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee Jubbaland iyo faahfaahina dheeraad ah oo ka soo baxaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Qaramada Midoobay kala hadashay amniga garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xaydaamka Xalane ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo si wadajir ah uga hadlay weerarkii khasaaraha badan dhaliyay ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Dibaddana warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn waxaad ku maqli doontaan mid ka mid ah dalalka Islaamka oo mamnuucay in dalkiisa laga isticmaala aaladda TikTok.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale ismaqal wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa maalinimo Jimcaha, halka taariikhda milaadigana ay ku beegan tahay 22-ka bisha Abriil ee afraad ee sanada 2022. Markana warkii oo dhan. Doornimadan waxaynu ku bilaabeynaa Ceelwaaq ee Gadee. Waxaa maanta magaalada Ceelwaaq ka dhacday doorashada kursiga ugu horreysay. Dhinaca kalena madaxweynaha mudaxileedkiisa dastuuriga ah oo idhaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo arrimahaasi si adag ayuu kaga hadlay, baaqne waa uu ka soo saaray. Amuurta warkan waxaa soo koobaya uu soo jeedinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Waxaa maanta oo Jimco ah magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ka bilaabatay doorashada kuraasta 16-ka kursi ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ku harsaneeday dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo laga wareejiyey magaalada Garbahaarey ee isla gobolka Gedo. Kursiga koowaad ee doorashadiisu ka dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kaasi oo tirsigiisu yahay Hob 119, ayaa waxaa ku tartami lahaa laba musharax oo kale ah Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim iyo Cabdulaahi Abukar Xaaji Carab oo ah wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Balse inta uusan bilaaban tartanka ayaa kursigaasi waxaa ka tanaasulay Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim. Wasiir Cabdulaahi Carab ayaa kusoo baxay doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 119 kadib markii aysan bilaaban doorashada uu tartanka ka haray murashaxii la tartami lahaa ee Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim oo markii hore guddigu ay diiwaangeliyeen. Ergada doorashada kursigaani ayaa Cabdulaahi Carab ugu codeeyey qaab gacantaag ah, sida ay natiijada doorashada ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo goobjoog ka ahaa doorashada maanta. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa doorashada ka qabsoontay halkaasi, waana kursigii ugu horreeyay ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo doorashadiisu ka dhacdo degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sharci darra ku tilmaamay doorashada maanta ka dhacday ee Ceel Waaq.
Waxaana wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu sheegay in doorashadaasi isbarbar socda ee Garbahaarey iyo Ceelwaaq yihiin kuwa sharci darra ah oo baalmarsan sharciga iyo jihaynta doorashooyinka dadban oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wareegtadani oo lagu socodsiiyey madasha wadatashiga qaran iyo guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee golaha shacabka ayaa lagu faray in la xushmeeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii iyo habraacyadii ku lifaaqnaa oo ay xubnaha madasha wadatashiga qaran kala saxiixeen 1-dii Oktoobar 2020-kii iyo 27-kii May 2021. Qof lagu soo doortay hanaan khilaafsan heshiiskii doorashada iyo sidoo kale xeerka lambar 30 ma yeelan karo xuquuq la mid ah xildhibaanada lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii, ayuu yiri madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidaasi darteeda kama qayb qaadan karo doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha iyada oon aan la helin heshiis wadar ogol ah uu gaaray madasha wadatashiga qaran si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar, ama uusan soo saarin baarlamaanka 11aad sharci wax ka bedelaya xeerka baarlamaanka labadiisa aqal ayaa oo ay horey u ansixiyeen, ayaa lagu yiri wareegtadan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in wax ka bedelka heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii habraacyadii ku lifaaqnaa oo ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo ay dib u wada xoojiyaan xubnaha madasha wadatashiga qaran, isaga oo faray in ay si degdeg ah isugu yimaadaan si xal dhammaystiran loo helo kuraasta 16-ka kursi ee u astaysan Garbaharey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa adkeeyey in lasii dardargeliyo doorashooyinka loo madlan yahay guddoonka labada aqal iyo doorashada madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrintaani ayaa kusoo aadaysa iyada oo maanta magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay ka dhacday doorashada kursi ka tirsan 16-ka kursi ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedka Jubbaland deegaan doorashadoodu tahay, waxaana doorashadaasi kusoo baxay wasiirka waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab.
Aad ayuu umahadsan yahay wariyahayaga Cabdiraxmaan Macali Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markana ardayda wax ka barata dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Beledweyne ayaa loo qabtay tartan. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkan soo jeedinaya faahfaahintiisa.
Arday isugu jirta gabdho iyo wiilal oo laga soo xulay dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ayaa tartan lagu ogaanayo heerkooda aqooneed waxaa maanta loogu furay masjidka Alnuur ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tartankan ayaa waxaa qabanqaabadiisa lahaa culimaa udiinka ku sugan magaalada Beledweyne. Waxa uu socon doonaa muddo kooban. Guddiga maamulka ee tartanka ayaa inoogu warbixiyey hanaanka uu tartankan ku socon doono.
Anigoo ku hadlayo afka guddiga amase magaca guddiga tartanka bisha Ramadaan ee Masjid Alnuur, maanta oo ay taariikhdu tahay hijriga 20-ka bisha sagaalaad 1443 ee waafaqsan 21-ka bisha afaraad 2022, waxaa inoo bilowday tartankii qur-aan akhriska ahaa ee bil walba oo Ramadaan halkaanan ku qaban jirnay xilligan oo kale. Tartankaas oo muddo 25 sano ah aan soo wadnay ayaa maanta wuxuu nooga bilowday Ilaahay fadligiis Masjidu Nuur. Tartankaas oo soco doono muddo 4 maalmood ah. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalinta 25-ka inaanu soo afmeerno. Waxaa ka qayb galayay oo ku tartamayay tartankaas in ka badan 35 madaraso oo malcamadaha Qur-aanka Kariimka lagu barta ah iyo arday gaarayso ilaa 131 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho intaba isugu jira ayaa maaragtay ka qayb galayay tartankaasi. Insha Allahu tacaala wuxuu noo socon doonaa maalmaha fooda nagu soo haayo, waxaana soo afmeeri doonaa maalinta 25-ka bisha Ramadaan insha Allahu tacaala hadduu la yidhaahdo.
Bilowday musaabaqa ramadaaniya Tartankii Qur-aanka Kariimka ee lagu qaban jiray gobolka Hiiraan, magaaladiisa Beledweyne, fii Masjidi Nuur ayaa maanta noo qabsoontay biidni illaahi tacaala. Musaabaqadan macalin Waasuge siduu hadda idiin sheegay, macalinka wuxuu ka mid yahay dadkii 25 sana, 25 sano dadkii Ilaahay oo u siiyey fursadda oo goobjooga u ahaa iyo marxaladaha uu soo maray. Marka waa dareemi kartaa 25 sano marba marxalad, marba tadawur, marba heer ayaa la gaarayay. Maanta marka insha Allahu tacaala waxaa noo qabsootay tartankii asiga ahaa oo lagu qaban jiray magaalada Beledweyne mise Masjid Nuur. Marka si wanaagsan ayay noogu bilaabatay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa awalan wa aakhiran insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey faahfaahintii wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, wuuna mahadsan yahay. Markaana Jubbaland, xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhig ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarka oo hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka la weeraray ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkood ku dhacay xerada ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale agagaarkeeda, balse aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay, walow wararka qaar ay sheegayaan inuu jiro khasaare dhaawac ah uu ka dhashay. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaasi ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda, sidoo kalena waxa ay sheegeen in madaafiicda ay haleeleen gudaha xerada ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen ciidamada, balse aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka ayaa waxa ay inta ay kusii darayaan in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland dhankooda ay howlgallo ka sameeyeen deegaanada ku dhow dhow deegaanka Baarka, iyagoo ka jawaabaya weerarkii hoobiyaasha ahaa ee lagu soo qaaday inay ku soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Baarka oo ka mid ah deegaanada laga ilaaliyo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana howlihii ay si caadi ah ay kusoo laabteen. Dhinaca kale, ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maalintii labaad oo xiriir ah waxa ay koonfurta gobolka Mudug ay ka wadaan howlgalla ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo mararka qaarkood weeraro ka fuliya deegaana ka mid ah gobolkaasi. Ciidankan oo kaashanaya ciidanka sirdoonka qaranka ee NISA iyo sidoo kale kuwa is abaabulay oo dadka deegaanka ah ayaa waxaa saraakiisha hogaaminaysay ay sheegeen in howlgalka ujeedkiisa uu ahaa sidii Al-Shabaab loogu xoreyn lahaa dhammaan deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale saraakiisha waxay xaqiijiyeen in saacadaha lasoo dhaafay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen, islamarkaana weli ciidamada ay wadaan howlgallada kala duwan. Deegaanada ay ciidamada howlgalka ka fuliyeen islamarkaana ay la wareegeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Shabeelow, Hareeri Dheere, Cimaamada Dhagahaye, Laasgacame iyo sidoo kale deegaano kale oo dhowr ah, waxaana weli sii socda howlgallada xoreynta ah oo dabcan Al-Shabaab loogu saaraya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay kaga sugan yihiin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay Qaramada Midoobay ay kala hadashay sugidda amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale gudaha xaydaabka xeerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa markale warkan faahfaahinaya.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa maanta xafiiska ku qaabilay danjire ku-xigeenka ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya. Kulankaani ayaa lagaga hadlay amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo xayndaabka, waxaana ergeyga Midowda Afrika ay sheegtay in si dhow ay ula shaqeyn doonto dowladda Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa waxa uu sheegay in dhankiisa uu soo dhoweynayo wada shaqeynta saraakiisha sare ee ATMIS iyo Midowda Afrika, waxaana intaasi uu ku daray in tallaabooyin wax ku ool ah oo dhanka amniga ah ay qaadayaan oo la xiriira garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo nawaaxigiisa.
Tallaabadani ayaa imaanaysa iyadoo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho toddobaadyadii iyo sidoo kale bilooyinkii ugu dambeeyey iyo guud ahaanba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka dhacayeen falal amni darro, lana soo warinayay in amniga dalka uu faraha kasii baxayo, iyadoo mararka qaar gaxayndaabka Aadan Cadde ay weeraro ka fuliyeen ururka Al-Shabaab.
Waa hagaag, warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaad dhegaysanaysaan ee Ramadaan Kariim dhegaystayaal ee barmarkana Puntland. Hal askari ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen oo ku jira taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Mudug ee dhanka maamul goboleedka Puntland, Cabdi Saciid Xuseen Jaamac, kadib weerar halkaasi ka dhacay, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamada booliiska ayaa weerar ku qaaday guri ay ku sugnaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse iyo sidoo kale Nabadoono. Waxaana sida wararka ay sheegayaan ku dhaawacmay weerarka Nabadoon Yaasiin Cabdi Saciid oo ka mid ah odayaal iyo sidoo kale siyaasiyiin shir ku lahaa halkaasi, walow maanta dhaawiciisa loo qaaday dalka dibaddiisa. Waxaana shaqaaqadaasi siyaabo kala duwan uga hadlay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Haddii aynu ku horumarno, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa ku eedeeyay taliyaha booliiska gobolka Mudug inuu weerar ku qaaday goob ay ku afurayeen oo ku taala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdisaciid oo qoraal ku daabacay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu sheegay in aan idhaahdee socdaalkiisa uu salku ku hayo arrimo qoys, waxaana oo weerarkaasi ku qeexay iskuday dil siyaasadeed. Waxaana waan kula xisaabtami doonaa dhammaan talooyinka lagama maarmaanka ah, ayuu yidhi Cabdi Saciid Muuse, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka hadlay shaqaaqada ka dhacday gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxaana uu Eebajana Fardowsa u weydiiyey askariga halkaasi ku nafwaayay, inta ku dhaawactayna waxa uu rajeeyay inuu eebo u boogadhayo oo ugu horeeya Nabadoon Yaasiin Cabdisamad iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Mudug. Waxaan aada ugu xumahay dhacdada lidka ku ah nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida gobolka iyo kan degmada, sababtana ama sababtayna dhaawaca iyo sidoo kale dhimashada muwaadiniinta reer Puntland, ayuu yidhi Axmed Karaash, kusimaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu magacaabayo guddiyo ka howlgala baaris iyo sidoo kale guurgelidda shaqaaqada, islamarkaana baarista kadib cid kasta oo falkaasi ku lug yeelata laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Dhinaca kale, arrimahaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur, kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dalka kuwooda laga soo doortay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu isaga si cad eedeyn uu kula dullacay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Mar uu hadlayeen hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Aad baan uga xumaa horta wixii dhacay Gaalkacyo, meel aad in loo ilaaliyo rabta, laba dowladood ka wada jiraan. Waxyaalaha ka dhacay caawa sida qaabka daran uga dhacayna aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaanan aad uga tacsiyeynayaa dadkeena, Allah unaxariisto, intii dhaawacu gaartayna Allah caafiyo. Waana fitno lasoo loo soo xawilay oo aan iyadu ayan lahayn waxa caawa ka dhacay. Xogta aan hayo waxa weeye ciidanku inay guddiga amnigu maanta inay soo saareen, maxaan ku idhaahdaa, go'aan ah inaan siyaasadeed iyo qaybin bulshada ayan gobolka qaadi karin oo la joojiyo. Kadibna waxaa la ii sheegay in ay meel afur ay ku samaysanayeen qolyaha shirarka wada ciidanku ay tageen, oo weliba taliya dhan u tagay, booliisku tegey, dabeedna xabadna xabad lagu bilaabay. Waa meel haddee laga rabay in la yidhahdo waxbaa ka dhacay, kadibna dad akhyaar odayaalna ku dhaawacmeen, ciidanka askari kamid ah oo ku dhintay. Marka dee waxay iska waxun caadiya oo si loo galay oo taliyaha u socday inuu marxaladda meesha ka jirta uu ogaado ama wax ka bedelo. Gobolkana waa og tahay oo dee howlgal joogto ah ka socdo oo dagaal baa lagula galay argagixiso, dagaal baa lagula fidmo oo dhan, dagaal galay adkey, dagaal baa lagula galay qabiil iyo kala qaybin, dagaal baa lagula galay siyaasada guracan. Waa meel intaasoo waxyaala kasoo kabanaysa sensitive-na ah. Marka kaalintii lama amnigu marka ay tageen oo go'aankii guddiga amniga ay qaateen oo meeshii tageen, Dee dadkii rabay inay fidnada huriyaan baa ogtahay bahashii ku dhex jiray oo horaa looga huriyey. Dhibaatada dhacday oo dhan kulligeed waxaa iskale ninka wasiirka arrimaha dibadda ah oo last 2 years anigo aan gobol gudoomiye ka ah xumaantaa ka shaqaynayay. Markaan ciidanka reform ku samayn muu naga kala soocay, lacag siiyey, federaal baa kamid tihiin. Abaarihii hadda gargaarka loogu talagalay dowladda federaalka ee halkan laga qaadiyo Ilaal Axmed ay bixisay oo wasaaradda gargaarku ay sii dhiibtay, isagoo wasiirku wasiirada isticmaal uu qabay dad ku kala qaybiyo, odayaal gaar oo wuxuu sii dhiibay waxaan macno lahayn oo guddiga abaaraha geeska mashay. Fidnadan hadda socotay, odayaashan iyo lacag qaybintan iyo waa ognahay isagaa ka sameeyey. Wixii meeshaa ka dhaca mas-uuliyadda dhammaanteed isagaa qaadanaya, waana lagula xisaabtamaya. Qof cidlo la aadi kara inta ummadda fidna iyo xabad ka dhex ridaa ma jiro. Gobolkan annaga dhiig iyo naf iyo maal iyo wakti iyo baan nagalay, umana ogolaan qofna inuu la dhex tago dadkii walaalaha ahaa oo intaasoo dhibaato kasoo biskooda, inuu fidmo la dhex tago. Cid loo ogolaanayo, cid ku ammaan helaysa inuu waxa noocaas ka shaqeeyaana ma jiro. Annaga ka shaqeyno mas-uuliyiin gobol ka shaqeysa dalka iyo dadka ka warqabna waxa soo gala iyo sida wax loo soo geliyo oo xogta hela. Marka caddayn buuxdaaba looba hayaado, maba khaldanaba. 2002 ilaa xilligan inta ka dhexle oo la taliyaha amniga madaxweyne Farmaajo ahaa, ninkaasi wuxuu ka shaqaynayay fidmada gobolka dadkeeda in ka horta. Aad buuna ugu dhex jiraa, odayaashuu dhex galaa, ciidankuu dhex galaa, bulshada qaybo kamid uu dhex galaa. Waxaan xumaanahayna kamaba shaqeeyo. Waa nin dadkana inuu gobolka soo jeedo oo magac ahaan gobol ka soo jeeda matoor shaydaana saaran yahay.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Dhegaystayaal, markana qodobkii dibadda. Maamulka Taalibaan ayaa dalka Afghanistan ka mamnuucay aaladda TikTok, waxaana aaladani Taalibaan ay ku eedeysay inay tahay mid marin habaabinaysa dhalinyarada iyo sidoo kale jiilka soo baxaya ee reer Afghanistan. Taalibaan ayaa amar ku bixisay mamnuucidda TikTok iyo sidoo kale gameka loo yaqaana PUBG-ga ee caanka ka ah Taalibaan, waxaana ay ku eedeynayaan in ababkani ay dhalinyarada reer Afghanistan ee muslimiinta ah ay marin habaabinayaan. Labadani abba ayaa ka dhigan in jiilka da-da yar ay marin habaabinayaan, ayaa lagu yiri golaha wasiirada oo bayaan soo saaray, iyagoo intaa ku daray in wasaaradda isgaarsiinta ee dalkaasi lagu amray in gebi ahaanba ay ka xirto Afghanistan. Ababkan ayaa caanka dalka reer Afghanistan, kuwaas oo hadda haysta dhowr fursadood oo madadaalo ah tan iyo markii Taalibaan ay qabsadeen Afghanistan sanadkii hore. Taalibaan waxa ay mamnuucday muusiga iyo sidoo kale filimada. Taliska waxa uu sidoo kale amar ku siiyey wasaaradda inay joojiso tifiyada in ay soo bandhigaan waxyaabo anshax xumo ah oo ka fog nidaamka diinta Islaamka, inkastoo wax yar laga soo deeyo wararka iyo sidoo kale waxyaabaha diiniga. Markii ay xukunka qabsadeen kadib ciidamada Maraykankana ka baxeen dalkaasi bishii Agosto sanadkii hore, Taalibaan waxa ay dooneysay inay u xaqiijiso caalamka intiisa kale in nidaamka uusan noqon doonin mid adag sidii kii hore. Dabcan intaysan halkaasi laga qabsan 1996-dii ilaa 2001-dii, laakiin Taalibaan ayaa si tartartiib ah usoo rogtay xanibaadyo kala duwan, kuwaas oo inta badan ay u dugsanayso arrimaha diinta ay ka aaminsan tahay. Shacabka Afghanistan oo gaaraya 38 malyan ayaa in ka badan 9 malyan ayaa heli kara internetka, sida ku cad xogta ay baahisay Data Reports oo ah xog ururiya madax bannaan. TikTok oo Shiinaha uu leeyahay ayaa laba jibaar horey loogu xiray dalka ayna ka jireen midkan sida Bakistan, sababaha waxaana lagu eedeeyay in waxyaaba anshaxa ka baxsan lagu baahiyo gudihiisa. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo duhurnimadan oo jimcaad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyne, dhegaystayaal, intaa ayuu ku dhan yahay. Cabdimajiid Aweys anigoo ah ayaa soo jeedinayay, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo saaray, Cabdiraxmaan Macalin Muusena waa uu farsameynaya. Nabadey.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.
Net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.